Ardayga hal weji bay dhib ugu soo kordhinaysaa jaamacadda marka la yidhaha cashuurtaasaa lagaa rabaa. Jaamacaddu marka hore waa qildayday. Ardayga yaraa waxaa laga yaabaa 35-ka doolar registrationka laga qaaday inay yidhaahdaan cashuur bay dowladda kugu soo darso, 35-ka 45 loo bedelo. Sidaynu naqaanana, shuruucda marka la dejinayo ama cashuur la soo rogayo, meel ay dowladda dhexe leedahay oo cashuuraha ka soo rogi karto ma jirto. Dowladdu cashuur ma soo rogi karto. Cashuurtu sharci dejin bay leedahay, sharci dejintaasaani martaa oo ay raacdaa. Cashuurtan qofka muwaadinka ee ardayga wax baranaya in laga qaada xaq uguma le. Qoladan sheegtay in cashuuraha la qaadayaana xaq uma le. Jaamacadda iyo dadkan waaweyna lacagta urursanaya intan la qaadaya in iyaga la weydiiyo weeye. Ardayga markay qalin jabinaya oo kale, tusaale ahaan, 1000 arday wax ku dhawaa maanta baxay.
Daawadayaal, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu falanqeynayey, islamarkaasina ay dadku isweydiinayeen xukuumadda Somaliland oo sheegtay in cashuuro lagu soo rogi doono ardayda jaamacadaha gelaysa iyo sidoo kale kuwa ka qalin jabinayaba. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Naasir Keyse Muuse oo hadda barbarkayga ku sugan, islamarkaasina ah macalin iyo sidoo kale sharciyaqaan. Naasir, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal xeerkan ay xukuumaddu sheegtay ama dowladda Somaliland ay soo saartay, sheegtay in dadka lagu ardayda jaamacadaha lacag laga qaadi doono, bal muxuu yahay dad bulshada u iftiimiso? Mase jiraa xeer ama sharci loo maray?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda CBA TV waan salaamayaa. Somaliland xeerkan ay soo saartay ama ay saageen saaka in ardayda cashuuro cusub lagu soo rogayo, xeerka quran kolley ugu dhow dhow marka laga xagga xeerarka waa xeerkii xeer number 85 ee 1996-kii ina Xaaji Ibraahim Cigaal soo saaray, madaxweyne hore, Allah u naxariisto. Xeerkaasi isagu wuxuu ku saabsanaa markaa waxa la yidhaahdo stamp of duty law. Iyagu laakiin siday sheegeen qoladii xeerka soo saartay, waxay yidhahdeen cashuuraha sheegaysay waa stamp tax baa la yidhaha. Sharcigana stamp tax kuma jiro. Waxa kaloon sharciga ku jirin oo aan ka tirsanayn waxa la yidhaahdo registration tax ama cashuurta isdiiwaangelinta, iyo waxaan kaloo loo yaqaano cashuurta graduation taxka ama cashuurta qalinjabinta. Labadaasba sharciga kuma jiraan. Sidaynu naqaanana, shuruucda marka la dejinayo ama cashuur la soo rogayo, meel ay dowladda dhexe leedahay oo cashuuraha ka soo rogi karto ma jirto. Dowladdu cashuur ma soo rogi karto. Cashuurtu sharci dejin bay leedahay, sharci dejintaasaani martaa oo ay raacdaa. Golaha Wakiilada Somaliland wuxuu soo saaray xeerkii xeerka dakhliga cashuuraha, xeer 72/2016kii, kuma jiro. Kaa laftirkiisa ay adeegsadeen inay yidhahdeen stamp of duty lawga laftirkiisa xeer cad ama qayb cad ama article cad ama act cad oo ku sheegaya gudihiisa registration tax baa jiraya ama graduation tax baa jiraya kuma jiro. Registrationka qore ku jira wax weeyaan waa xeerka isagoo khuseeya waraaqaha la isdhaafsanayo, hantiyaha lagula kala wareegayo, kaasaa sharciga inta ugu badan ku jira. Laakiin sharciga taxkaas ardayda lagu soo rogayo ma saarna. Runtii consequences badan ama dhibaatooyin badanna waa leeyahay oo ka dhalan kara.
Way Naasir, maxaa ka dhalan kara haddii ay xukuumaddu ku adkaysato in ardayda cashuura lagu soo rogo, laga qaado markay qalinjabinayaan iyo sidoo kale markay isqorayaan jaamacadaha, maadaama aynu ognahay in dalka ayna shaqo ka jirin oo maanta ugu dambeysay ay arday boqolaal qof iyo Jaamacadda Hargeysa kumanaan qof ka qalinjabisay, isla markaasina aan dadkaasi meel loo jahaynayn? Arrintani maxay soo kordhin kartaa ee ugu weyn?
Horta arrinta sharciga cashuuraha marka la eego, bulshadu marka horeba culays bay la taag darneed. Ardayda cashuuraha laga qaadi jiray jaamacadaha dhigtaa cashuurta waxay haddii xataa cashuur la qaadayo, lasoo rogayo, inkastay khalad timin cashuurta haddii lagu soo rogo, jaamacaddu ardaygu markuu qalin jebinayo lacag 200 kor u dhaafisa kor ka qaadaa. Hadduu isdiiwaan gelinayo lacag $35 kor u dhaafisa ama $40 kor u dhaafisa laga qaadaa. Cashuurahaasoo kale waxay ahayd dadka inta badan caadiga ahee lacagta qabanaya in wax laga weydiiyo, iyaga wax laga qaado. Jaamacaddu lacag badan bay qaadaa. Jaamacadda ahayd in cashuurta lagu soo rogo, la yidhaha jaamacaduhu ardayga registration taxkan ay dhowr iyo soddonka dollar ka qaadayaan ee ciidda ka badan oo aan ahayn runtii lacag u qalmo qof dee jaamacad ganaya laga qaado. Waxay ahayd in jaamacadda gudaheeda laga goosto, maadaama yidhahdo waa 10,000 oo shilin, in jaamacadda la yidhaha go. Laakiin sharcigeennu wuxuu noqday sharci ninkii yaraa baawarna laga cararo, miskiinkana miska la fuulala laga dhigo, isaga culayska la saaro. Marka sharcigani sidiisaba sharci ma aha ardaydana u fiican. Ardaygii marka horeba 35-kii 40-ka doolar laga qaadayay, marka la 10,000 ma laga qaaday, wax badan ku kordhin mayso. Ardaygii la lahaa graduation taxka marka cashuurta qalinjabinta bixi marka la yidhaahdana, awalba $240 baa laga qaadi jiray, 250. Si marka loo eego waxba ku kordhin mayso arday, waxna ka jari mayso. Laakiin culayskaasi waxay ahayd inuu jaamacadda fulo. Jaamacadahan waa in la qabtaa $35 ama $40 ardayga registration ka qaadaya. Waxay ahayd in iyaga lagu dhahday ninkaa laydinka goynaya cashuurta oo aan ardaygii dib loogu soo noqon. Ardaygii 100 cashuurad bay dowladdu ka qaadaa. Tii waxa laga qaadaya guriga, waxaa laga qaadaya wixii dakhliya, tii dakhliga laga qaadaya, tii macallimiinta hadduu arday tusaalaan macallin yaho kale, tii macallinimada laga qaadaya, dhowr cashuuradoo kale qofka laga qaadaya. Jaamacaddiina income tax Dee aad u badan bay leedahay, waa kharashaad badan baa jaamacadda soo gala. Waxaa kharashaad jaamacadda soo gala waxa laga cashuuraana waa meedbeystiin, waa waxa aad u yaryar baa laga cashuuraa. Marka cashuurtan qofka muwaadinka ee ardayga wax baranaya in laga qaada xaq uguma le. Qoladan sheegtay in cashuuraha la qaadayaana xaq uma le. Jaamacadda iyo dadkan waaweyna lacagta urursanaya inta la qaadaya in iyaga la weydiiyo weeye. Ardayga markay qalin jabinaya oo kale, tusaale ahaan 1000 arday wax ku dhawaa maanta baxay. 1000-ka arday mid walba waxa laga qaaday $240 lacag ku dhow oo qalin jabin la yidhaahdo. Lacagtaasi marka la isu geegeeyo millions bay kor u dhaafaysaa marka caadi loo xisaabiyo. Waxay dowladdu millionskan ay qaadayaan jaamacaduhu ee ardayga 240 laga qaadayo, tusaale ahaan 1000 arday laga qaaday 240, in cashuur laga qaaday 2 milyan oo doolar lacag ku dhow, ama milyan ama 900 ama 100,000 oo doolar bay qaadayaan. Kuwa in cashuur laga qaaday ahayd, laakiin ardayga walba dhimanaya dhib kale lagu sii daro maaha. Oo midda labaad, cadaalad darra ku jirta. Dowladdan cusub waxay ballan qaaday in cadaalad darrada la dagaalamayso. Cadaalad darradina iyadaa imika bilaabaysa. Shuruucda waxa loo sameeyay in dadka lagu kala hago, dadka lagu kala ilaaliyo, miskiinka in lagu gargaaro sharciga. Sharcigeenu inaga wuxuu noqday sharci miskiinka kusii tumanaya. Kii aan waxba haysan unbuu sii dilaya, ninkii wax haystaana lacag buu bixinaya, sharciga waa laga duwaya. Marka dowladdu waa in dib loogu noqdaa halka sharciga cidda laga qaadaya waa inuu noqdaa inuu miskiinkana u naxariisanayo, ninkan hantida haystana dhuunta qabanayo, isaga lacag ka qaadayo.
Way Naasir, sidoo kale waxay sheegeen xubnihii dowladda ka tirsanaa hadlay ee soo saaray go'aankan ee yidhi inay cashuurtan cashuur hore u jirtay ay tahay. Mar haddii ay hore u jirtay oo ay wax jira ahayd, ma kula tahay inaanay wax dhibaataa kusoo kordhin ardayga, maadaama adbaad sheegtood ka dhawaajisay in wax badan ardayga laga qaado, $240 ardayga laga qaadaya, in 10,000 oo shilin la weydiiyo, sidee bay qofka dhib ugu soo kordhin kartaa isagoo marka hore lacag badan shubi jiray?
Arday ahaan marka laga horta dhib kusoo kordhin mayso, laakiin waxay dhibta kusoo kordhinaysaa waxa weeyaan ardayga hal weji bay dhib ugu soo kordhinaysaa. Jaamacadda marka la yidhaha cashuurtaasaa lagaa rabaa, jaamacaddu marka hore waa qildayday. Ardayga yaraa waxaa laga yaabaa 35-ka doolar registrationka laga qaaday inay yidhaahdaan cashuur bay dowladda kugu soo darso, 35-ka 45 loo bedelo. Oo dowladdii ma xadidi karto jaamacaddu intay qaadi kartaa cashuura diiwaangelinta mise arday ka qaadi kartaa. Si markaa loo helo xeer dhammaystiran oo registration act la yidhaha, xeerka isdiiwaangelinta, waa inay dowladda dee qolahan sharciga waa inay sameeyaan ardayga diiwaangelinaya mise laga qaadi karaa iskuul iyo jaamacadba. Iskuul qura jaamacaddu khuseeya, iskuullada laftirkooda in laga qaado xeer isdiiwaangelin oo caadi oo dhammaystiran la sameeyo oo cashuuraha laga qaadayo, cidda qaadaysa, lacagaha la qaadayo. Laakiin iminka haddii sidan ay u taalo loo dhigo, guddida waxaa tiri waxaa lagu kordhinaya cashuur 10,000 ah, jaamacaddiina qiil bay helaysaa 35-ka ardayga laga qaadi 50 lagaga dhigo. Hadhow marka maxaa lacagta u kordhaysan? Dee dowladda cashuur soo rogtaa la odhanaya, lacagta halkaasi ka kordhaysaa. Fiigii tusaale ahaan graduationka 250-ka ahaan jireen waxaa odhanaya 300 ka dhigaan. Dowladdii baa culaysna saartay, cashuur baana laga qaadaa. Marka cashuurtu mar kasta waxay faa'iido ugu tahay nimankan. Sideedaba waxay ahayd cashuurahan waaweyn laga qaaday nimanka waaweyn macaash waxa la yidhaha isticmaal expenses. Dowladdu hal mar bay cashuurtaa, laakiin waxay ahayd tallaabo kastay qaaday in cashuur gaara laga qaado. Taa adiga registrationka ka qaaday in cashuur gaara laga qaado, jaamacaddana culayska lagu saaro. Intay qaadayaan ardayga laga qaadayo cashuurtana in la xadido oo dowladdu xadido oo aan lagu takrifalin.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.